Tashado.
Wallaahi Runtiisa.
Cid garan maayo. Bal idinku suka keena Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad.
War hadda waa maqlaysaa.
Afartaa reer baa doonaya.
War anigu kuma jiro. Anigu dhulbaanti dooni mayno.
Iyo Habar Jeclo waxaanay garanaya afartaa reer beel isugu saara. Kan waa nin Habara waladee, waa nin makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhayo oo wuu joogaa.
Waa Runtiisa.
Wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadi doono laba mas-uul.
Maya, cuqdadi ma jirto. Samafalena muu sheegin cuqdada, maba yaqaanaan. Dagaalka way yaqaanaan, heshiiskana way garanayaan. Taa Ilaahayna waa ogy, ummadiisuna waa ogta. Yaa dadka halista qocashada iyo cadaawaddu ku fogaato waa Isaaqa wey. Ya weliba waa la kala yahay. Waxaan ku idhi ciicda hoose wey, aabi iyo carkiina hoos iyo adeer waa la kala yahay. Waa runtiisa. Arki maysid, maganta way yaqaanaan, xididka way yaqaanaan, ehelka way yaqaanaan, jaarka way yaqaanaan. Intaa Ilaahayna waagu, ummadiisuna waa taqaanaa. War adeer, war dadkan intaa midna ku wanaagsanayn, intaa dadkan midna ku wanaagsanayn, Ilaahayna waagu, ummadiisuna waa taqaanaa. Ma xalay baynu dhalan? Dadku taariikhay leeyihiin. Masaakaynu indhaha kala qaadnay, weligeenba way kala haynin. War almaadeerayaalo heedhe, war samafalo sii daa. War saaxiibkay, war ninkii saaxiibkay, haddii cuqdad la qabo, Muuse ilmaadeeryihiin baa la odhan lahaa. Muuse ilmaadeeryihiin ayaa la odhan lahaa adeer. Wakaa laandheeraha, laandheeruhu dhalay meel walba maray. Waa samafale, waa ehel awliyaad, dadkiisii uu dhex qaadaya, cidna wuxuumuu geysan, wuu hiiliye. Wuxuu war ka qabta waxaa xumee uska gaa wadanka haysta ee ummadda carruurta iyo reeraha laynaya ayuu lahaa. Annaguna markhaataan kona habeenka qiyaamaha waanu markhaati furayna inuu diidanaa, uu lahaa waar ka daa afmarooro, waar ka daa juudaanoo dadka hadlayna yaa adeer.
Oo aad wada garanaysaan, waa ganacsade Jabuutaawi iyo samafale Ustaad Jaamac oo aanu kula kulanay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ugu horeyn mid kasta ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horeyn soo dhawow, Jabuutaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowowadna qori.
Sidoo kale samafale, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, waan dhawahay.
Su-aalaha aan ku bilaabo ganacsade, bal waxaa ka taagnayd xiisad oo colaadeed deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa. Bal waa sidii xaalku?
Dee xaalka maanta kolley la isweydiin maayo. Oo dee xaalku meeshuu marayo qof waliba uu ka dhiragsanya. Ninkani tusaale waxaa maamul goboleedka Soomaali.
Inaad Jabuutaawi waa ninkii qaadkiisa iyo ganacsigiisa weligiiba haystay. Hadalluu yidhi, wuxuu war heedhaha, Isaaqna hore waan u kala qaybsanay, isaguna shantii ceshuu lahaa, annaguna shantayada ceshaanu lahayne. Waxaanu weydiinaynaa dadkan ordaya wixii yaraa magaca lahaa, magac xumaaya, inasistana ma ahayn, futasistana ma ahayn, muxuu ahaa? Annaga iyo futasisto xagee naga, futasisto xagee naga soo gelaysaa buu yidhi. Yaa adeer, uu yidhi, qaadkiisi baa lagu qabsada. Waa kibir. Halkii Fircoon waa bartuu gaadhay buu Muuse gaadhay. Fircoon bartuu gaadhay ayuu Muuse gaadhay. Qaadkii inay Jabuutaa weligii magaaladiisa ku iibinayay ayuu yidhi, waxaan kaaga qaadayaa inanka yaree gabadheedu eedada u tahay buu yidhi. Yaa koorana inbuu qaadanaya islaantan Muuse ee inanka eedada u tahay ayaa la siiyey qaadkii Laasacaanood ina Jabuutaawe. Mar halkaa eeg la gaadhay, waa barta la gaadhay hadda eega, wallaahi waa bartuu Fircoon gaadhay weeye. Yaa kibir intuu soo cararay ayuu Laascaanood baan qaadka ina Jabuutaawo anigaa qaadanaya buu yidhi. Muuse iyo inanka adeerku yahay. Yaa waar malaa qaadan maysid buu yidhi adeere. Waa maalintuu yidhi milatariga iyo inay Jaamac Siyaad sarkaan ayuuna Jabuutaawo yidhi.
Militariga iyo ina Jaamac iyo Jaamac Siyaad hay sarkaan buu alleela. Intay sarkeen ayaa waxa kuwi bar bannaan laga dhigay, san anaguna ku raaxaysana. Markuu cadow markuu weligaaba wax haddaad lahaatid ood aragtid wixii oo dulmi samaynaya oo caruurtii markay laayeen ee dhashiike kaga dejeena ka yara ee caruurtii dhashiike la dhaceen ayaa nagu xuba waa cadow imabahaba Allah war waxay cadowgu ka horna cana ka horna nabarkanu haysin kii caruurteeda lagu laayaybu ayaanu hayaay oo meeshu waa cadaawada oo wuxuu ciidan maahee yaa waxaas markii sidaa loo arkay yaa.
Somaliland iyo Khaatumo waxa ka dhexeeya qof walba ka dharagsanyay. Okay, sidaa markay tahay, ninkan waa nin Habara walade.
Runtiis.
Waa nin Makaahila.
Waa runtiis.
Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhayo oo wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh. Cuqdad ama Habara walaa loo qabo ama Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa loo qabee. Dee ninkaa Makaahil bal weydiiyo, waxaad tirahdaa bil baa joogtay.
Ceerigaabo waxba kama dhicin galabta.
Bishaa wax Goor miyaad aragtay?
Wax ka dhacay ma jiraan hadda.
Muhiimadda waa intaa.
Iska hadlaya inanka yaree meesha iyaga annaga.
Waa runtii Walaalkay Jabuutaawi, waxaan joogaa iminka bil ku dhawaad.
War Hadda waa samafale.
Wallaahi
War waa sheekhii hadda, waa sheekhii samafale wey.
Uqsim billahi alcadiim.
Wakaa.
Waxaan kala kulmay madax iyo shacabba soo dhaweyn heer salaa.
Ha maaha Waa runtiis.
Gobonimo cid allaa cid maanta aan odhan karo xataa in yar bay wax igu tiri ma garanayo. Weliba Maxamed Jabuutaawi waxaan ka dhiganayaa markhaati maanta oo dambaysan wada soconay ilaa madaxdii dalka ugu sarreysay.
Waa hadda waa samafalaa idin yidhi maaha qof kale adeer wakaa.
Anoo niyadda ku hayno Ayaanu maanta Dani aan hor fadhiisanay Madaxweynihii dhammaaye
Wakaa. Wakaa. Puntland.
Ee Puntland uu si gacmo furan nagu soo dhaweeyey iyo madaxdii kale oo wada ag fadhido, baarlaman ha noqoto, wasiir ha noqoto, hal hal aanu isu gacan qaadnay. Dowladihii hoose ha noqoto, madaxdii ha noqoto, shacabkii ha noqoto, gidaar kastoon maro. Idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan kasoo duubay kelibiyo. Idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka
Waa samafale weeye. Waa macallin samafale waxa.
Meel walba aan taagnaa, meel
Laandheera laandheera dhala.
Cid allaa cid.
Salaamaya Maxamed oo aan dhegaysano, waa runta, anna waan dhegaystay.
Waa runtiina Jabuutaawi dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribasaana la yidhi waana la dagaaliyo waana la dilay cid leh indhahaygama saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabuutaawi. Ganacsade, bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalka?
Horta Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse hadda geel jiruha. Ninka Muuse Bixi lagu dhahdaa geel jiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geel jira ha ahaadee, Muuse geel jirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka baa gorankiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geel jiruha.
Waa Baabulahi soo qabso, Baabulahi baan arkay, Baabulahi soo qabso dad waqti haysi.
Markuu magaalo soo galayay
Aan ku
aqoon kororsi doono muu lahayn oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fikra maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geel jiruhaa, geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dasmad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ah ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdada ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay way cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayay geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Beriga horena waddanka iyaga ka talin jiray dii.
Wax la qarin kara maaha.